Saddex nin lama raaco: Mahorreeye, Mahambeeye iyo Mahaasaawshe. Saddexdaa nin midkoodna lama raaco. Inta aana gudagelin, fadlan like saar muuqaalka, share gareey oo la wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Waxaan ku yidhi saddex nin lama raaco. Midka koowaadi waxa weeye Mahorreeye. Mahorreeye lama raaco. Mahorreeyuhu wax kasta ayuu noqon karaa, dhowr siyaabood ayuu noqon karaa. Kow, marka safar la yahay, waxaa dhacda mararka qaar in la lugeeyo. Qof waxaa jira aan dadka hoggaamin karin oo aan u hormari karin. Yacnii qofkaasi ama waa qof yacni fulay ah, ama waa qof aan ahayn qof dalyaqaana oo dadka hagi kara. Adigu siyaabo kala duwan ayuusan ahayn qof mahorreeye ah, ama waa qof wanaagga dhankiisa aan bulshada ugu horrayn, oo waxa uu jecel yahay wax kasta inuu ugu dambeeyo. Haddii wax la dhiibayo, waa qofka ugu dambeeya. Haddii la soconayo, waa qofka ugu dambeeya. Haddii howl la qabanayo, waa qofka ugu dambeeya. Meel kastaba waxa uu ka yahay qofka ugu dambeeya. Waa mahorreeye. Qofka lama raaco haddii uusan isagu ku soo raacin, lama raaco. Waa mahorreeye. Kan labaad waxaa la yidhaahdaa Mahambeeye. Mahambeeye lama raaco. Soomaalida dhaqankeedu waxa uu ahaa jiray in qofi uu iska baxo, safar iska aado, isaga oo aan wadan wax gasiin ah. Buraashadiisuu biyeysanaya, wuu iska baxayaa, raashin ma wato. Hadba cid ayuu bidhaansanayaa, ciddaas buu la hoyanaya. Wuu imaanaya, wuxuu leeyahay "Hallay hooyo." Gogol baa meel loo dhigayaa, habeenkaa waa la hoynayaa oo waxay u cuni lahaa cidda ayaa qabta. Sida caadada ahayd marka qofkan markii raashin loo keeno ama hilib loo keeno, in door ah markii uu wax cuno oo hamuuntii iyo baahidii iyo xajiintii ay dayso, ayuu wax hambayn jiro, waxbuu maaragta weelka uga tegi jiray. Nin aan sidaa ahayn oo jecel wixii loo keenoo dhan inuu cuno oo dhammaantood isku daayo, ninkaa lama raaco. Waxaa la yidhaahdaa Mahambeeye. Saddex, kan saddexaad waxaa la yidhaahdaa Mahaasawshe. Mahaasawshe ninka la yidhaahdo lama raaco. Marka miyiga la joogo, waxaa la aadaa wax la yidhaahdo dhadaysi. Dhadaysigu waa shukaansi ama haasaawo kaad tidhaahdid. Dhadaysigaas baa la aadaa. Waa xilliga dhadadu ay soo dhacdo oo yacnii wakhti dambe ah. Habeenku markuu kala bar isku dhigo ayuu dhadaysigu inta badan ay aadaan raggu. Waa baxayaan, waxay u tegayaan cid ay meel ku ogaayeen oo gabari ay u joogtay. Gabadhaas baa la aadayaa. Badanaa marka waa la iskaashadaa oo hal nini ma baxo. Waxaa macquula in 30 kilomitir, 40 kilomitir uu lugaynaya habeenkaa ninka. Nin kaluu wadanaya oo saaxiibkii ah. Marka ninka aad wadanayso haddii uu yahay nin aan waxba kuu soo dhici karin hadhowti, isaguna aan wax soo dhacsan karin, ninkaa lama raaco. Waxaa la yidhaahdaa Mahasawsha. Miyiga ayaa aad looga yaqaanaa. Haddaba saddexdaa nin midkoodna lama raaco. Haddaad raacdana, dee waxaad og tahay baa kugu dhacaya. Waa mahadsantihiin. Haddii aad og tahay saddexdaa qodob ee aan kuu sheegin in aan ku fiicnayn, dee dumar laga hadli maayo. Saddexdaa qodob nimaan ku fiicnayn haddaad og tahay, noo keen halkaa, waxaadna ku tidhaahdaa hawshan wax ka beddel. Waa mahadsantihiin. Halkan haddaad ila soo gaartay muuqaalka, like saar, share garey. Wasalaamu calaykum.